الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel walbo aad ka maqlaysaan maqalkan, Ilahay tabaaraka watacala ha idinku magansado dunuubtina, Ilahay tabaaraka watacaala ku dhaafo, cid walbo muraada Ilahay muraadkeeda u sahlo. Waa kitaabkeennii 100-ka xadiis, walaalayaal, ee akhrina yowmiyan. Waxaan rabaa maanta intaanan labada xadiis u gudagelin inaan halka arrin yar ku bidhaamiyo, ku caddeeyo, oo ay tahay caadiyan waxaan marka aan axaadiista soo ama idin soo gaarayso, dadka qaar videoga idin soo gaaro, waxaa lagu soo qoraa casharkii marka meeshuu maray. Hadda waxaan marnaa casharkii toddobaad, oo laga wado waa videogii toddobaad. Dadka soo marka idin soo gaarayso videoga toddobaad ama videogii lixaad, marka casharkii shanaad, casharkii lixaad, casharkaas u socday, waxaa laga wadaa casharkii koowaad baa laga soo bilaabay ilaa hadda casharkii toddobaad. Waxay ka dhigan tahay videogii toddobaad baan maraynaa. Ama axaadiista aan akhrinayno waxaynu maraynaa xadiidkii 14aad. Marka toddobadaas video, maalin walba video walba waxaynu ku akhrinay laba xadiid. Marka toddoba laba ku dhufo waa 14, 14 xadiis. Marka video walba laba xadiis ayaanu kusoo akhrinay, taasaa laga wadaa oo laga wadaa casharkii toddobaad baan maraynaa. Si marka waxaasoo dhan loogu tanaasulo oo dadka si loo balbalaariyo biidni Illahi tabaaraka watacaala, maanta oo ka bilaabanayso xadiiskeenna 15aad iyo 16aad u gudbayno, waxaynu ka dhigi doonaa biidni Illahi tabaaraka watacaala inaynu nidhaahno casharkii 15aad baa lagu soo qoraya insha Allahu tacaala. Casharkii shan taariikhdu ay tahay maanta 22da bisha saddexaad 2018da. Baarakum Allah fiikum. Anu soo dhaco marka axaadiisteenii. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaala: ida qulta lisaaxibika yowma aljumucati ansit walimaamu yakhdubu faqad lagawta, muttafaqun calayh. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu nabigeen leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abu Hureyra warinay waan islownahay. Qaala rasuulkeena sal slam wuxuu yidhi: idaa qulta lisaaxibika yowma aljumucati, haddaad ku tirahay saaxiibka, oo laga wado qofka masaajidkula joogo, ansit, aamus, walimaamu, imaamkiina, yakhdub, uu khudbaynayo, mimbarka uu saaran yahay, faqad lagawta, waxaad ku dhacday gaf, oo laga wado laba macno ama saddex macno. Ajirkaagii baa ka kac noqday oo sawaab meesha kuma lihid, lianna xadiis kale waxaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka sugnaaday: man masa alxasaa faqad lagaa, waman lagaa falaa jumcata lah. Oo weliba qofka hadduu ciyaar ciyaar la yimaado, mobilkaad alaylahe, maxaan idhaahdaa, tusbaxa, waxyaalahaas qofka ku mashquulo, wuxuu ku dhacayaa lagwi buu ku dhacayaa. Waman lagaa falaa jumcata, qofka ku dhacaana waxa jumca maaha. Marka jumcadaada waa loo baqaa. Marba haddii imaamkii uu mimbarka soo istaago oo soo fuulo oo khudbadiisana uu gudo galo, dhaqdhaqaaqa weliba gacmaha iyo waxyaalaha mobilka iyo WhatsAppka iyo Facebook in la galgalo kolley dhalinyaro waa laga yaabaa. Laakiin insha Allah tacaala waxaan qofkii jaahilka waxaan leenahay: mundu lyawm fasaacid, maanta wixii ka dambeeyo is ilaali, hadal lama ogola. Bal Ibn Baas raxmatullah caleyh waxa uu leeyahay haddii xitaa lagu salaamo oo assalaamu calaykum lagu yidhaahdo, waxa weye ishaaraad ku jawaabaysaa, xitaa qofku calaykum salaam dhihi mayse. Marka xaaladdu waa aad adaabta maalinka jimcadana waxaa dhan baan ka diyaarinay, haddii aad YouTube-kana ka heshaan ma laga yaabaa. Waxaan usigu tallaabanaa xadiiska 16aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaala: lowlaa an nashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaatin, muttafaqun calayh. Xabiibkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa uu leeyahay: lowlaa an nashuqa calaa ummatii, haddaanan ka baqayn oon u maarata weliba turitaan wey, aana turitaanka ummadeyda aan u hayaysan jir lahayn oo maarata aan ummadeyda u baqaynin, la amartuhum bisiwaaki, haddaan mashaqo iyo dhib ahaan ummadeyda uga baqaynin, hee, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki cinda kulli salaatin, mar allaala markay salaad u kacayaan ay tukanayaan inay cadaystaan baan fari lahaa. Marka lowlaa an ashuqa, haddaanan ummadeyda mashaqo iyo dhibaato uga baqaynin dushooda, weliba waajib maarata inay ku noqoto hadhowda ku adkaato, ee waxaan fari lahaa bisiwaaki, cadaysiga, cinda kulli, xaqiiqatan cinda kulli salaatin. Xaqiiqatan cadaysigu suu nabiga salawatu rabbi wasalam xadiiskan ku leeyahay madharatan lilfam wamadaatun lirab, qofkan afkiisa udgunaysaa, rabbigaana waraaligelinaysa. Yani qofka rabbiguu la hadlayaa, yunaaji rabbah. Markuu qofka salaad tukan Ilaah buu la sheekaysanaya. Marka afkaaga uu carfayo inaad Ilahi tabaaraka watacala la sheekaysid axsan wa afdal weeyaan. Wakadalika nabigeena salawaatu rabbi wasalam waxaan kala fahmaynaa xataa markii nafta ka baxaysay inay Umuna Caisha cadayga usoo rogtay ee weliba u marisay. Mar arag nabiga waxa soo nafbaxay xataa cadayga maaragtay uu damcayay, weliba soo hadli karay, indhihiisana raacraacay cadayga si loogu soo gacangeliyo. Marka aan ilaalino khudbada maalinka jimcaha ah, adaabteeda inuu qofka barto waa muhiim jiddan, uu afkiisa kontaroolo, fakadalikana cadaygan aynu ku dadaalno.
Wajazakum Allahu khayra aljaza, wasali allahuma wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
بعدكم لا يرى، كيف أنسى أخي، كيف يحلو الأوقات.
دمع عيني جرى واستطال السواد، يا إله الورى ألطفا بالعباد، يا إله الورى ألطفا بالعباد.
سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع.
دنيا لا يا لها تجري مجرى السحاب، وهي تسعى بنا نحو يوم الحساب.
دنيا لا يا لها تجري مجرى السحاب، وهي تسعى بنا نحو يوم الحساب.
إخوتي رددوا صوتكم مستطاب، لسنا نرجو سوى دعوة للصحاب، لسنا نرجو سوى دعوة للصحاب.
سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع،
والدموع الشراع.